Barnaamijyadii horena marti igu ahaa. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka habeenba mawduuca aan is leenahay aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee fahmaya luqadda aanu ku hadlayna ee afka Soomaaliga ayaa ka faa'iidaysanaya, amase mawduucyada loogu hadalhaynta badan yahay markaasi bulshada. Caawa waxaanu ka hadlaynaa faalka. Faalku muxuu yahay? Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi baan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn baan leeyahay, sheikh, faalku waa maxay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Faalku waa kelmad af Soomaaliya, marka carabi loo celiyana waxaa la idhahdaa alkahana. Kahana waxay ka timi waxaa loo yaqaanaa takahun, oo af Soomaaliga ku noqonaya mala awaal, inuu qofku ka hadlo waxyaabo xaqaa'iq ah, laakiin isagu sida uu uga hadlayo waxa uu kaga hadlayaa ay tahay waxaana dhab ku salaysnayn oo mala awaalah. Xagga shareecada marka la eego, faalku waa qofku inuu sheegto waxa weli aan dhicin inuu isagu og yahay, waa iddicaau macrifati alumuuri alghaybiya fi lmustaqbal, waa arrimaha inaga qarsoone inaga maqan ee weliba mustaqbal ee soo socda weli aan dhicin, qofku inuu sheegto isagu inuu og yahay. Taasi ayaa shareecada u taqaanaa faal. Dariiqada uu marayaa tay doonaysaba ha noqoto, ha yidhaahdo qofku Ilaahay baa ii daaliciyey, looxul maxfuudkaan eegtaa, ha yidhaahdo waa karaama waxaasi, ha yidhaahdo ruuxaan baa ila shaqeyso warka ii keentay. Qofku mar haddii uu sheegto waxyaabaha weli aan dhicin ee mustaqbalka ee maqan inuu isagu og yahay oo uu ka warramo, isagu faaliyuu noqonaya, waxa uu sameeyeyna faal baa la yidhahdaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Alkahana, faal, mala awaal, suurayn, imagination, waxaasoo dhanba waxay caawa hoos imanaya mawduucan aynu ka hadlayno ee faalka. Sheekh, xukunka faalku muxuu noqonaya?
Faalku mar haddii uu yahay saasi aynu ku macnayna sheegasho qofku uu sheeganayo waxaan dhicin oo xagga Ilaahay subxana watacaala ku maqan isagu inuu og yahay, waxa uu noqonayaa qofkaasi qof sheegtay sife Ilaahay subxana watacaala uu leeyahy. Waayo waxa aan dhicin khalqiga ka qarsoon ogaanshahoodu waa mid Ilaahay subxaana watacaala uu la gaar yahay, waana arrin Qur-aanku aada u caddeeyo kusoo noqnoqotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walilaahi gaybu asamaawaati waalard, Ilaahay oo qura ayaa og waxaa samooyinka iyo dhulalka ku maqan. Mar kale Ilahay wuxuu ka warramay khalqiga oo dhan, kuwa xagga sare jooga iyo kuwa xagga hoose jooga, isku wada dar jinka iyo insiga iyo malaa'igtu, inaanay ogeyn waxa maqane Allah oo quri og yahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, kuwa samada jooga iyo kuwa dhulalka joogaa ma ogaa waxa qeybkee maqan, Ilaah oo qura ayaa og. Maalinta qiyaamuhu u dhacayana warkeeda ma hayaan, oo qeybka ayay ka mid tahay. Goorta qiyaamuhu u dhacayo Allah subxaana wa tacaala ayuunba og. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay malaa'igtu inaanay qeybka ogeyn, markuu Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi: inii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxa aan keenayaa mid maamula. Nebi Aadam buu Ilaahay subxana wa tacaala u jeeday. Waxay yidhaahdeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, Ilaahu dhulka ma waxaad dejinaysaa mid khariba dhiigna ku daadiya? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Jinka oo dad fara badan ay u haystaan inuu og yahay waxa aan weli dhicin qeybka ee inaga qarsoon, iyaga laftoodu ma oga, innaga ayay arrintaasi nagala mid yihiin. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala maruu ka warramay dhimashadii Nabiyullaahi Sulaymaan, waa ka Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: falama khara tabayanat iljinu an low kanuu yaclamuuna algayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Kursigiisii isagoo ku fadhiya ayay naftu ka baxday. Jinkii Ilaahay u sakhirayna way shaqeynayeen, waxay islahayn wuu noolaya, waa kan idin soo eegaya. Ushiisii uu ku tiirsanaa aboorku markuu cunay ayuu dhacay. Markaasi ayaa jinkii waxay yaqiinsadeen waxa maqan hadday ogaan lahaayeen shaqada adag ee kadeedka inaanay kusii jireen, laakiin taas waxay ka dhalatay waxa maqan inaanay ogeyn. Marka waa sife Ilaahay uu la gaar yahay, caalimu lgeybi washahaada, Ilaahoo qura ayaa ah ka labadaa isku darsaday, cilmulgeybka iyo cilmu shahaada, waxa maqan ogaanshihiisa iyo waxa jooga ogaanshihiisa. Qofka markaa sheegta waa qof sheegtay sifadii Ilaahay, tilmaan Ilaah oo quri uu leeyahay. Qofka tilmaamaha Ilaahay sheegtaana waa gaal. Sidaasi awgeed waxay isku waafaqeen culamaau lislaam.
Qofka yidhaahda anigu waxa maqan baan ogahay oo dada waan idinka warramayaa, haddii markii hore uu ahaa qof muslima oo shahaata, arrintaasi inuu ku gaaloobayo oo diinta uu kaga baxayo. Wallahu aclam.
Markaa sheekh, macnaheedu ama ma dhici kartaa in la ogaado ama bini aadamku ma inuu ogaado wax maqan wuxuu doonaba ha noqdo, qeyb aan dhicin?
Sidaas aanu sheegnay, waa sifo Ilaahay u gaara subxaana wa tacaala.
Marka
waxay ka ogaan karaanuun waxa maqane weli aan dhicin, waxay ka ogaan karaanuun intuu Ilahay uga sheego. Ilahayna wuxuu qur-aanka inoogu sheegay waxa aan dhicin cidda qura u muujiyaa inay yihiin rususha. Rusushana waxyiba arrinkaasi uu kusoo gaadhaa. Rususha laftooda wixii loo waxyooday mooyaane waxaan weli dhicin warkiisa ma hayaan. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi fi lqur'aani alkariim: caalimu algaybi washahaada falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii kale jannada loogu bushaariyey ay ku jireen, inaanay ogeyn waxa maqan. Nebi Maxamedna wuxuu ogaa inta loo waxyoodo, inta kalena dee waxyiibo uma imanahayn. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala algeyb. Dadka qaarkood waxay moodaan in cid aan rasuul ahayn Ilaahay wax geyba uu u muujinayo oo daaha uga qaadayo. Aayaddaas waxay tilmaantay inaanay taasi dhac ahayn. Ilaahay wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala ma aha mid idin daalacsiinaya oo idin tusaaya waxaa weli aan dhicin. Waa sifo uu la gaar yahay. Cidda kale waxay ogaan kartaa hadduu Allah u sheego. Allahna subxana wa tacala ayaddaa wuxuu ku tilmaamay cidda qura u sheega inay yihiin rususha oo qura. Wallahu aclam.
Qofka faaliye u taga isagoo oo aan rumaysan, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Faaliyaha in loo tagaa sideedaba mid bannaan ma aha haddii aan loogu tagahayn in faaliyahaasi la imtixaamo. Qof baa laga shakiyey tusaale ahaan, wartalo qofkaasi ma faaliya mise faaliya maaha, waa loo tegi karaa. Qof sheekha baa u tegi karaa, waxaa u tegi kara dadka kale ee mas-uuliyadda amniga iyo diintaba ay ka saaran tahay si ay bal xogtiisa ay u helaan. Ujeeddadaas waa loogu tegi karaa. Waana tii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu tegay ninkii la odhan jiray Ibnu Sayaad oo ahaa inan yahuudiya oo faaliye ahaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu imtixaamay oo wuxuu ku yihi: khaba'tu laka shay-an, bal waxbaa niyadda ku qabtaye, bal waxaasi garo. Dabeetana wixii wuu wada sheegi kari waayo, shaydaankiibaa show ka gaadhsiin kari waayo oo wuu wada sheegi kari waayey. Addukhaan bay ahayd kelmaddu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam maanka ku qabtay, wuu dhamaystiri kari waayo, wuxuu yihi dukh. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: ikhsa falan tacduwa qadraka, hoog oo guul darayso, qadarkaaga ma dhaafaysidoo dee faaliyun baa taba arrinkaagu i caddaaday. Waxaa kaloo loogu tegi karaa si loo fashiliyo qofku way kuu caddaatay inuu faaliye yahay. Waxaad ugu tegi kartaa si aad u fashiliso oo dadka aada ugu caddayso inaan waxba ogeyn. Waxaan dadka u sheegayaa beer ay tahay. Waxa yara dee mararka qaarkood siduu u sheegay u dhacaana uu noqon karo wax shayaadiintu ay usoo xadeen oo warka samada ka mid a, siduu inoo sheegay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Labadaasi arrimood waxaan ahayn looguma tegi karo. Waayo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibn Alxakam Asulami ayaa nebiga su-aalo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: wa mina man ya'ti lkuhaan. Wuxuu ka sheekeynaya xaalkoodu siduu ahaa intii aan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo dirin. Dadkaba waxaa xukumi jiray nimanka la dhaha faaliyayaasha. Marka waxaa naga mida buu yihi rag faaliyaasha u taga. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: falaa ta'tihim anta, aduu mar haddaad islaamtay faaliye weligaaba ha u tegin. Asbaabahan loogu tegin waxaa ka mid a qofku dee haddii uu u tago waxa ay noqonaysaa in isaga laftiisii dee uu lugooyo, is idhaahdo waa intaasoo qof baa kuu timi oo waxbaa tahay oo wax uu ismoodo. Ta kale wuxuu farabadinayaa tirada dadka u tegaya, dadka ahlubaatilkaana tiradooda iyo humaagooda in la badiyaa mid banaan maaha. Ta saddexaad, dad buu lugoynayaa, dad baa isaga eeganaya o odhanaya hebelba waa kii u tegey. Marka xataa qofku haddaanu wixiisa rumaysnayn ama waxbaba aanu weydiinahayn inuu u taga ma aha oo mid banaan maaha. Labada xaaladood ee aynu sheegnay culimadu ay tilmaameen ay kasoo reebeen mooyaane. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay sheikhu. Khadadka taleefanada ayaan bal eegayaa dadka ku jira oo aan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga ama su-aashaada. Okay, soo hadlaha xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Ha, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Walaa waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa. Su-aashaadu maxay tahay walaal? Soo dhow.
Walaa waxaan weydiinaya.
Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, haddii uu ku jiro waan soo dhaweynaya khad telefon Cabdirashiid. Ha, hallo, hallo. Sheekh, qofka aamina in qeybka uu og yahay faaliyuhu, uu qof intuu faaliyo u tago uu aamino inuu faaliyahaasi uu ogaan karo wax qeyb ah, xukunkiisu qofka caynkaasa muxuu noqonaya?
Qofka faaliye u taga wuxuu yeelanayaa laba xaaladood ee ugu tagay inuu wax weydiiyo. Xaaladda koowaad waxa ay tahay inuu rumaysto, taasoo inuga jeedno in waxaan faaliyuhu u sheegay inuu run yahay inuu qaato, ama ha aamino inuu warkaasi yahay warar shayaadiintu u keeneen, ama ha aamino tusaalahaan waxaan inuu karaamo yahay oo kale. Qofku markaa haddii uu run u qaato waxaa faaliyuhu u sheegay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ciqaabkiisu inuu yahay 40 maalmood iyo habeenadooda inaan salaad laga aqbalahayn. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan fasadaqahu fima yaquul lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Qofka u taga faaliye oo run u qaato wixii uu sheegay, salaad lagama aqbalo 40 maalmood. Lagama aqbalo oo looga jeedo manaa salaaddii uu tukaday ajar ka heli maayo. Marka mar haddii aanu qofku aaminin oo caqiide aanay noqon qalbigiisa gashay inuu faaliyahani og yahay qeybkii waxaa maqan, ciqaabkii uu saasuu noqonaya, laakiin gaaloobi maayo. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa inuu ictiqaadu aaminaba in qofkani uu yahay qof waxyaabaha maqan isagu ogba oo awooddaasi leh, wuxuu doonayaba ha ku sababeeyo, qofkaasi isaguna wuu gaaloobayaa. Sababtu u gaaloobayaana waxay tahay sifo Allah oo qura uu leeyahay buu siiyey qofka bani aadamka ah. Ta kale, aayaadkii qur-aanka ahaa ee qaarkood aynu akhrinay tilmaamayey waxa maqan Allah oo qura inuu og yahay ayuu beeniyey. Qofka beeniye xaraf qur-aanka ka midana waa gaaloobaya. Marka qofka laftiisu arrinka noocaasa uu sameeyey arrin gaalnimo ah oo diinta lagaga baxaya ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa tahay. Marka sheekh, inta badan waxaan maqlaa waxaa jira dhalinyar ama dumar ah u badnaadaan ama hablaba ha noqdaan, u taga dadkan iyagu faaliya oo weydiiya bal calafkayga noo eeg, ma dhoofaynaa, imtixaanka ma baasaynaa, wax noocaasa. Iyo siyaasiyiin dabcan iyaga laftooda lagaba yaabo in qaarkood ay weydiiyaanba su-aalaha caynkaas. Bal aan khadka telefonka. Ha, hallo. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Waad ku jirtaa walaalo, sheekhii baad la hadlaysaa, su-aashaad soo. Calaykum asalaam.
Asalaam waraxmat ullahi barakatu.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa sheekhaan rabaa inaan weydiiyo. Sheekhaan su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, sawirkan kaamarada maxay tahay aan sawirka ahayn laakiin fiidiyowga ah, isagu sawirka la xaaraantinimeeyey miyuu ka mid noqonayaa?
Caawa faalkaanu ka hadlaynaaye, wax faalka khuseeya ma haysaa insha Allah mawduucan?
Ka hadlaysaa miyaa?
Ha.
Sax, waxa weeyaan ka waran, waayahay, su-aasheeda haddaan bedelo, waxa weya waxay noqonaysaa faalkay ku saabsan tahay, waayo marka waxay noqonaysaa dadka tusaale ahaan faalka ka shaqeeya iyaga sifahooda markaa muxuu noqonaya? Waaye marka ay waxaan ka shaqaysanaya waxay dadka dheer yihiin waa maxay waxaan ku kalifaya?
Waay, waa sax weeye, waa hagaag, waa shiikaa kaaga jawaabaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Faaliyuhu dadka wuxuu dheer yahay oo qura waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay shaksi shayaadiinta xidhiidh la leh Ama beenawaasahoo xataa shaydaan baan xidhiidh la lahayne been intuu alooso dabeetana dadka uga dhigaya aqoon iyo cilmi isagu dadka uu dheer yahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey faaliyayaasha, sida Bukhaari wariyey xadiidka Caaisha nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinaysa. Nebigu wuxuu yihi inahum laysuu bishay, wax allaale waxay yihiin ma jirto, bimacnaa wax qiima leh ama qadar leh ama aqoon leh maaha faaliyayaashu. Su-aal baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu celiyey, waxaa lagu yihi inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakun kama qaaluu, mararka qaarkood waxbay noo sheegaan dabeetana wixii sidii buu noqdaa. Tusaalahaan waxay idhahdaan roob baa da-aya, roobkii baa da-a. Waxay dhahaan sanadka soo socda colaad baa dhacaysa, colaaddii baa dhacda. Tusaale ahaan faaliyaa odhanaya doorashada hebel baa ku guuleysanaya, inan buu ku odhanayaa calafkaagu waa nin noocaas oo hebel la idhaayo sifaadka iyo tilmaamahaasi leh. Marka wixiina sidii bay u dhacaan. Rasuulkiila waxaana tidhi wax allaale waxay yihiin ma jirto, waxay og yihiinna ma jirto. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tilka alkalimatu min alxaq yakhtifuha aljiniyu fayuqarqiruha fi udni waliyihi min alinsi qarqarata dajaaja. Kelmaddaa xaqa noqotay waa kelmad shaydaanku uu samada kasoo xaday, kasoo dhuftay. Rasuulku wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam sida farahaygaas ay u kala sarreeyaan shayaadiintu inay isu korkoraan dhulka laga bilaabo ilaa samada. Waxaasoo hawle waxay u gelayaan malaa'igta Ilaahay subxana watacaala markuu u waxyooday uu yidhaahdo waxaa fuliya qofkaa naftaa laga soo qabto, meel heblaayo roob ha loo shubo, meeshaas sanadkan waa abaar, ayay malaa'igtu marka dambe iyagu ay isweydiiyaan. Markaa shayaadiintu halkaa malaa'igtu ay joogtay u dhowaanayaan si ay usoo dhegadhegeeyaan. Lababa way dhacaan sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay in waran cireed baa lagu diraa sawaarikh rabbaaniya, inay sawaariikhdaasi ku dhacdo iyaga iyo warkiiba isla gubtaan shayaadiinta warka soo dhegeysta, iyo in ay kelmaddii ay soo badbaado. Kelmaddii haddii ay soo badbaado oo dhulka ay soo gaadhay, yay u keenayaan shayaadiintu? Waxay u keenayaan kan faaliyaha, sixiroolaha, kan xidigiska waxa la dhahdo ku shaqeeya. Deetana dhegtay ugu ridayaan. Waa mid insiya isagu hebel loo yaqaano. Hadduu doono dadka si uu u khaldo salaada ayaabuu tukadaaba oo masaajidada ayaa lagu arkaa. Marka isma daboolayaan warka laga sugayo warka ay shayaadiintu u keeneen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi fayakdibu macaha mi'ata kadba, 100 beenood oo kale, yacanaa beeno badan oo kale ayuu ku daraya warkii runtaha shayaadiintu ay samada kasoo xadeen. Dabeetana dadku taasay ku lugo-ayaanoo beenahan faraha badan arki maayaana, waxay odhanayaanun alam yaqul lana yowma kada wa kada fakan kada wa kada, maalin heblaayo ama sanad hebel soo kii sidaa nagu yidhi, deetana wixii sidii uu u dhacay. Marka taas ayay ku dagmayaan. Qaar yidhaha garab salaax buu leeyahay, qaar yidhaahda qofkani waaba awliyaba. Marka shayaadiintu, nimanka la dhahdo faaliyayaashu, shayaadiinta ay la shaqaysanayaan iyo beentaasi ay samaynayaan mooyaane wax kaloo qiimo ay leeyihiin ma jirto ama darajo dadka ay dheer yihiin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Ha.
Xafiiskiya.
Waa barnaamijkii su-aalaha, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Barnaamijkii ahayn.
Ha.
Sheekha waxaan weydiin lahaa walaal.
Fadlan taleefonka kala soco adigoo raaliya, da TV-ga wuu ka dambeeyaa.
Magacaygu waa Yare Cabdi Maxamed, waxaan ka hadlayaa Burco.
Waay, su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeye, sheekha, waxaad tidahdaa waxaad nooga sheekaysaa qisada Haaruut iyo Maaruut.
Sixirkay ku saabsanta.
Waay, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhow sheekh.
Qisaas waxay ku saabsan tahay sixirka. Marka insha allahu tacaala habeen kaloo mawduuca aynu ka sheekeyna inu dhigan doona Tacaala.
Ayaynu dhigan doonaa.
Caawa wuxuu ku saabsan yahay mawduuceenu faalka iyo wixii toos ula xidhiidha.
Waa hagaag. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan Axmed baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Tog Wajaale.
Waay.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, waxaan maqlay nebiga oo socoto ku jiro oo nin la socday, ma garanaysaa, ayaa yidhi kolkay beer beerkood soo fadhiisteena, waxa la yidhi ninkii baa yidhi nebi allo maanta waynu qadaynaa caawa. Waxaana soo fadhiistay nin kalubaa soo kala dhex galay baa la yidhi, nin oo meel fadhiya iyo xeertii oo ninkii baa raashinkii loo geeyey. Waxa ninkaasi muxuu ahaa? Su-aasha ayaan weydiinaya inuu
Ma fahanta sheekh? Okay, waa hagaag, sheikhaa kaaga jawaabaya, TV-ga kala soco jawaabtaada.
Waxaa jira Qisooyin fara badan oo dadku ay wariyaan oo laga yaabo inay dadka dhexdooda caan baxaan oo diintan xidhiidh la leh, laakiin wax sugnaaday aan ahayn. Ummadihii inaga inaga horreeyey wixii ku saabsan ee warah ama qiso ah waxaynu ka qaadan karnaa laba ilood. Isha koowaad waxay tahay Qur-aanka kariimka ah. In badanna wuu ka warramay Qur-aanku qisooyin fara badan oo horteen dhacay, si aynu inaguna ugu cibro qaadano, casharana aynu uga baranno. Isha labaadna waa xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo weliba la eegayo isaga sanadkiisa ama warkaasi cidda soo tabisay, haddii loo qaateen ay yihiin la aqbalayo, haddii kalena aan la aqbalahayn. Marka qisada noocaasa iyo kuwo kaloo fara badaniba wax Qur-aanka lagu sheegay maaha, xadiid markaa saxiix oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka ansaxay oo qisadaasi markaa sugayaana ma jiro. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan jeclay bal halkaa inaan su-aal dhex gashado. Waxaan arkay inaan saaxiibno wixii ka sheekeynaya, isagu lahaaba dee waaba joogayba, qof baa xanuunsaday. Qofkii markuu xanuunsaday ayaa dawadiisii baa la waayey. Waxaa la yidhi dawadiisii dawa caynkaasaa loo qoro, dhakhtarkii baa dawo u qoray, dawadii baa la waayey. Kabacdina waxaa lagu rashay nin odayaalkana dawadan dalbaya oo qolooyinkan waxay saara biladhaa la saaraya, lacag baa lagu ridaya. Marka biladhada la saaray, lacagtii lagu rido, dawadii la qoray oo ama Ingiriiska laga keenay ama Jarmal laga keenay, meesha inta lakala qaaday kusoo dhacday markaasaan ku qaadnay. Arrinka caynkaas isagu xidhiidh ma leeyahay faalka?
Arrinka caynkaas wuxuu u muuqdaa inuu yahay isticaana biljin.
Waay.
Waa kaalmaysi jinki ama adeegsi shayaadiinta la kaalmaysanayo.
adeegsiga
Shayaadiintu saynu sheegnay ma oga iyaga laftooda waxaa maqan, laakiin dee innaga way naga dheereeyaan, oo waxaa laga yaabaa inuu dee ilbirqsiyo gudahood meel aada inaga inooga fog uu kaga soo noqdo ama uu kaga yimaado. Marka mar haddaad aragto dad beleydhiyo waxaa isa saarsaaraya ama waxaan la garanahayn akrinaya, waxay adeegsanayaan shayaadiin. Shayaadiintuna bilaash uguma shaqaynayaan. Ilahayna Qur-aanka uu inoogu sheegay in insiga iyo jinka qaarkood ay iskaashadaan, oo Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yihi yowma alqiyaama waxaa odhan doona: "Rabbana istamtaca bacduna bibacd wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana." Ilaahay oo waan isku danaysanay, waxaanaanu gaadhnay muddadii aad noo muddayso. De waa kaa qiyaamihii dhacay, waa kuwii insiga ahaabaa saasi odhanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kuwii shayaadiintaa uu ku dhahdo: "Maxaad addoomahan aada u lumiseen?" Marka waa shaydaan la kaalmaysanayo. Shaydaankana mar haddii meeshaa lacag loo geliyey waa la laaluushay. Waxaana laga yaaba waxyaaba taa ka daran in lagu laaluushay. Shayaadiintuna waxaasoo dhiba iyo waxaasoo khidmaa iyo shaqaa bilaash kuma gelayaan. Qofkani ama haynoo muujisto ama ha qarsade, wuxuu iyaga ku raaligeliya ayuunbuu sameeyey, ama waxa u qalo, ama najaasa ha ismariyo, ama salaada ha iska daayo, ama kelmado xun oo shirki ha ku dhaco, ama Qur-aanka meel xun ha ku rido, ama ha ku istaago, waxay raalli ku noqdeen ayuunbuu sameeyey oo ay ugu shaqaynayaan. Waxaana laga yaabaa dawooyinka iyo alaabooyinka ay keenayaan inay soo xadeen, waana dhici jirtay. Waxa weeyaan taasi mar waxaa dhacday Maka in lagu arki jiray ama nin loo keeni jiray xalwad aan laguba samaynba deegaankaas. Markii dambe waxaa soo baxday in nin Yeman deganaa xalwadda samayn jiray xalwad laga xadi jiray. Ninkii baa Maka yimi, deetana warkiibuu sheegay, deetana waxaa soo baxday sho xalwaduba ay ahayd mid isaga laga soo xado. Marka waxaa laga yaaba farmasiya Jarmalka ku yaala ama Ingiriiska ku yaala inay dawada kasoo xadaanoo qofkan ay u keenaan, dee dantii ay ka lahaayeenna inay ka fuushadaan. Marka mar haddaad aragto dad qofka weydiinaya tusaale ahaan magaciisa, magaca hooyadii, maalinta uu dhashay oo kale, ma Arbacay ahayd, ma Khamiis bay ahayd, dad bilaydha isku daboolaya, waxyaabaha noocaasa sameynaya, dadku odhanaya neef noocaasa oo midabkaale qal, mar haddaad aragto wax sixir iyo faal iyo xidhiidh laleh, marka albaabkooda waa inaad iska xidho, Ilahayna aad la xidhiidho ood ku kalsoonaato. Wallahu aclam.
Khadka telefonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo ma aha su-aalihii?
Haa, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Saynab Xirsi.
Haye.
Burcaan ka soo hadlay.
Waay.
Walaalo sheekh, waxaan doonayay inaan weydiiyo inanaan walaalanahay baa waxay degan tahay meel miyiga, waxay eegtaa lacag. Marka waxaa jirta dadka reer miyiga waxay doonayaan inay mar walba lacagta u eegto, inay maxay leeyihiin lacagtaasay tirahdaa waxbaan ka arkay ayaa waxaa ku meel sheegta hadda camal sixir oo kale weeyaan.
Marka waxay tiri waxa in badan waan ka waadnaa, waxaan ku nidhi waxani waa dembi, ha isticmaalin, waxaana iska daa. Dabeedna waxay tiri waxaan weydiiyey wadaaddo meesha nala jooga, waa sax baa laygu yidhi, waan eegaya.
Marka lacagtay wax ka aragtaa?
Haa, lacagtaasaan wax ka arkaya ayay tiri. Aduu cadad lacag ay qaadanayso aan aad u fara badnayn, 10,000 meelahaas bay u dhiibayaan oo qofka xaq u leeyahay. Dabeetana waxay odhanaysaa lacagtaasaan wax idinka eegayaayo, waxaasun bay dadka u sheegtaa. In badan waan kala hadalnay, waa qof reer miyiga, in badan waan kala hadalnay, laakiin waxay nagu tiri wadaadaan anigu weydiiyey. Marka wadaaddo meeshaa la degan bay weydiisay, waxay ku yidhaahdeen waa saxay, mar haddii dadka adiga lagugu soo dhiibay waxaas waad u samayn kartaa.
La hadli kartaa, wax weydiin kartaa.
Ayib. Marka maxay waxyaabaha sheegta maxaa ka mida lacagta markay eegto dadka maxay ku tidhaahdaa?
Adigu qof xanuunsanaya, inanta calafkeeda, maxay waxyaaba de adu qeybka un.
Qeybka wax maqan.
Waa tahay, waay jawaabta kala soco TV-ga insha Allah.
Hay.
Hay.
Waay, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sidii aynu ku bilownay fadhigeenna, qofku mar haddii waxaan dhicin uu ka warramaayo oo xagga Ilaahay subxaana watacaala ku maqan oo uu sheeganayo inuu awoodda isagu leeyahay, qofkaasi magaciisu waa Kaahin, af Soomaaligana faaliya ayaa la dhahdaa. Faaliyana nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam war adag ayuu ka yidhi, isaga iska daaya xataa dadka u tegaya saynu sheegnay. Qofka u taga yaanu rumaysanba 40 maalmood inaan salaada laga aqbalahayn buu sheegay. Qofka rumaystana inuu arrinta noocaasiya ku kufriyaayo, oo nebigu caleyhi salatu wasalam wuxu uhi faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu caleyhi wasalam, waa qof ka kufriyey diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed. Faaliyayaashu markaa waxay isticmaalaan waddooyin kala duwan oo faalka qaabab kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Qaarkood sayn aragnay dhulkay xarxariiqaan, qaarkood foox bay shidaan, qaar aleelooyin wax la idhaahdo ayay tuuraan, qaar tusbax bay rogaan, qaar saas oo kale bilaydh bay ay yidhahdaan waxbaanu ka dhex arkaynaa, qaarkood kitaab baabay furaanba. Maantana waxaaba jira ooba la sii casriyeeyo qaar yidhaahda combyuutarkan wax kaaga eegaynaa, combyuutarkan Microsoft ay soo samaysay ama shirkad kaleba ayaa wixii maqnaaya weli aan dhicin la leeyahay wuu sheegaya. Marka gabadha la yidhi lacag ayay eegeysaa, dabeetana waxay ka warramaysaa waxyaabaha maqan. Waxa ay samaynaysaa waa faal, ama markay lacagtaasi eegto ayay shayaadiintu wuxu sheegayaan, umana wada sheegi karaan waxa maqan warkiiso, iyaguba ma hayaan. In kooban oo mararka qaarkood laga yaabo inay samada ka soo xadaan mooyaane, inta kaloo dhamina been ayay noqonaysaa, amaba se xidhiidhba ma jire, iyadaa mala awaal iska samaynaysa oo dadkuna way iska aamineenun. Marka waa in laga waaniyo, la idhaahdo Ilaahay subxana watacaala ka baq, Ilaahay ayuunbaa og waxaa maqan, ciduu Ilaahay ku maamuusay waxaa maqan inuu u sheego ugu waramo, oo rususha iyo ambiyada aan ahayn oo iyaguna intii loo waxyooday uun og qadarkaa kooban ma jirto. Dadka dadkii ugu karaamiyo sharaf badnaa ee jannada loogu bushaareeyey ayuu Ilaahay subxana watacala yihi wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algeyb, Ilahay idinma daalacsiinayo geybka. Waa laga yaabaa qofkan inaanu isagu islahaynba shayaadiin baad xidhiir la leeday. Shayaadiin dadka way lugooyaan mararka qaarkood, dadka malaa'ig bay u sheegtaan, siduu sheegay Sheikhulislaam raximah llahu tacaala. Dadka qaarkood malaa'ig bay u sheegteen, bal isaga ayaabay malaa'ig u sheegteen oo yidhahdeen malaa'ig ku caawinaysa ayaanu nahay. Wuxu uhi beenaalayaal baa tihin oo malaa'igtooyin been ma sheegaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxu laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Marka waxaa laga yaabaa qofka si ay u lugooyaan inay ku dhahdaan malaa'ig baanu nahay, waxay doonayaan ba ha kuu sheegtaane, ha kugu sheegaan arrinkaa karaamo iyo welinimo, ha sheegtaan inay yihiin malaa'ig xagga Ilaahay laga soo diray. Mar haddii wixii maqnaa ay ku leeyihiin sheego oo ka waran, waxaasi waa wax baadila oo gaalnimo ah oo ay doonayaan inay diintaada iyo aakhiraada kugu seejiyaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqato, ha iska dayso arrinka noocaasa. Dadkuna ayaanay sii luggoynin oo aanay u tegin, waxna aanay weydiinine, Allah ha ku kalsoonaadaan oo wixii xagga Ilaahay ku maqan Ilaahay ha ka sugaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello. Ha, asalaamu calaykum. Ha, hallo. Waan ka xumahay, ka go'ay qofkaas. Sheekh, noocyada faalku waa imise nooc inta la yaqaanaa?
Su-aasha hore jawaabteeda ayaanu ku sheegnay. Noocyada faalka Waxaa looga jeedaa in qofkan faaliyaha wuxuu dadka tusayo oo Adeegsanayo.
Tusbaxa, fooxa. tusayo.
Marka jawaabta su-aasha hore ay ku xusnayd, qaarkood kitaab bay furaan. Waxaanaynu caqligeena ku garan karnaa xataa haddii cilmi diinada aynaan lahayn, ila kutubta dad baa qoray, inaanu jirin kitaab waxa dhici doono oo dhami ay ku qoran yihiin.
Waa dhab. Qoran yihiin.
Kitaab koobi karaa ma jiro. Qaarkood maanta dee combyuutar baabay eegayaan, combyuutarkana dee qof baa qoray, waana aalado dee wixii la geliyo ee lagu kaydiyo ayuunbaa kasoo baxaya.
ayuunbaa
Wax kaloo dee isagu og yahay ma jirto. Qaarkood saynu sheegnay tusbax bay rogaan, tusbaxuna waxba ma oga oo wax warow hayaa ma jirto, waa shayga aamusan ee jaamidka ama noolaha ah. Qaarkood dhulka ayay xarxariiqaan, islaamaha qaarkood foox bay shidaan ama aleelooyin wax la idhahdo ayay daadiyaan. Almuhim, qofku waddadu doonaya ha maro, Wuxuu doonayana ha adeegsadee.
Ha maro.
Mar haddii waxaan uu ka warramayo yaa wax mustaqbal oo qeyb wali aan dhicin, waxiisu waa faal, isaguna waa faaliye.
Waayahay. Khadka xiga, Cabdirashiid, waan u baaqaya. Hallo, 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 hallo.
Hello. Ah, anay hayada wiga go'ay.
Hallo.
Wallah.
Hallo. Waayahay, waxaad moodaa khadadka teleefanada dadku way isku soo dayayaan, laakiinse inay TV-ga kala soconayaan oo aanay. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, su-aashaada iyo magacaaga halkaad ka soo.
Walaal, magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan.
Waayi.
Waxaan sheekha weydiin lahaa qardaasaha qur-aanku ku qoran yihiin ma la xiran karaa oo may banaan yihiin mise ma banaano?
Waa hagaag, waayi, waad mahadsantahay, shiikhaa kaaga jawaabaya. Waaye, khad kale hadduu jiro. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil, Berbera.
Waayi, su-aashaada.
Waxaan weydiinayo Sheekh Barbaraawi, sheekha weyne caalimka ah. Walaal, badanaa waxaan joogaa nin meherad ka haystaanahay.
Waayi walaal, TV-ga ka yar fog adigoo raaliya.
Dad fara badan shakisiiyo igu idhaahdaa dadku markay kuu soo gelayaan ay dadka populationka dee macmiisha kugu xinay ku salaantaa, salaan bay guraas xataa ka qaadin gacanta.
Waay.
Marka dhibaato ma igu keeni karaysaa dadka inaan salaantooda iska daayo? Dhinacna waa waxaa isleeyahay waa kugu dembi qof salaanta nin weyna salaanta kugu soo turay aad ka qaadi weydo.
Marka maxaad uga qaadi weydaa? Maxaad uga baqdaa adigu? Salaanta baa lagu wuri, maxaa sababtu maxay?
Nin bay nin xaafadda kamid igu raha, ninkaas waa fulo, waa salaamay.
Marka ninkaas sumaanad salaamay, dad kale oo salaantaa?
Haa, de ninkaas markaa ma salaanta ma ka qaadi kara, mar walba isu tagaa kama.
Kama qaadid?
Haa.
Adigoo arrinkaa ka baqaya ninkaas inuu falalow yahay. Waa hagaag, shiikha kaaga jawaabaya su-aashaas.
Sheekhana kaliya laba sheekh ure.
Waay, waad mahadsantahay, kusoo dhow sheekh.
Ayib, su-aasha hore ku saabsan qardhaasaha qur-aanku uu ku qoran yahay, waxaynu leenahay qur-aanku waa shifaa, siduu Ilaahay subxana watacaala uu sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Waxaanu qur-aanku dawo ka yahay xanuunada qofka qalbiga kaga dhaca, sida xumaan jacaylka iyo wanaag nacaybka, iyo xanuunada qofka jidhkiisa ku dhaca, intan muuqata iyo inta qarsoonba. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka qaabka wuxuu ugu daweeyey wuxuu ahaa qofka in toos loogu tufo qur-aanka inta la akriyo, qofkii qur-aanka akhriyay candhuuftiisa ama neeftiisa wax ka midi inay gaadho qofkii lagu tufaayey. Saasoo kale qofka biyo waa loogu akrin karaa, waa mid ka sugnaatay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhi. In qur-aankii inta la qoro in qofka waxa weeyaan la suro, iyadoo laleeyahay balaayay arrintaasi ka celinaysaa ama xanuun haya ayaabay dawo ka tahay.
Qaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waxba uguma daweyn. Waxaana ku jira waxyaaba aan fiicnayn oo ay ka mid tahay inuu qofku qardhaastii ku tacalluqo oo qalbigiisu uu ku xidhmo, oo uu is yidhaahdo qardhaastaasi intaad xidhan tahay balaa o dhan bay kaa difaacaysaa. Haddii uu ilaabana oo maalin guriga uu kaga tago ama ay ka luntana, dee baxarkiisuba uu kaco, sida dad fara badan ku dhacda. Taana looma baahno qofka qalbigiisa inuu ku xidhmo cid aan Allah subxana wa tacala aan ahayn. Ta kale, qur-aanku wuxuu mudan yahay in la maamuuso, la ixtiraamo, la qadariyo, la ilaaliyo. Qofkii waxaa laga yaaba isagoon daahir ahayn in qur-aankii uu taabto, qardhaasta ku qoraa, musqushii inuu la galo, iyaduna mid markaa dhici karta ah. Ta saddexaad, waxaynu ognahay in dadka qaarkood, oo anigu in fara badan indhahaygaan ku arkay, waxaan qur-aan hayn dadka ay ugu qoraan. Marka lama kala saari karo oo dadka badankoodu ma kala saari karaan qur-aan baa ku qoran mise wax kalaa ku qoran. Saa awgeed waxaanu leenahay qur-aanka ha laysku tufo, ha laysku akriyo, laakiin qardhaasaha layska daayo. Arrinta kale ku saabsan ninka lagugu sheegay inuu yahay falalow, horta warka in la hubsada ayaa waajibka u yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Iska hubsada warka. Warka haddaan hubsado, waxaa dhici karta inaad dad ku gardarooto ama se aada dulmido ama mala xun aad ka malaysato ama aad hadal xun aad ku tidhaahdo ama mowqif aan wanaagsanayn aad ka qaadato. Warka waa in la hubsado. Asal dadka waxa u ah inay ka maran yihiin waxyaabaha lagu sheegayo ilaa ay ku caddaanayso. Marka ninka haddii ay kugu caddaato inuu sixiroole yahay oo dadka uu taabto, tusaale ahaan uu sixiro, waxaa dee u xooga badan ee aad iskaga difaaci karta, dhufayska aad ka dhigan kartaa, waa inaad xoogeyso ku xidhnaanta qalbigaagu ilahay uu ku xidhan yahay iyo tawxiidka keliyeynta ilahi subxana wa tacaala, iyo inaad akhrisato adkaarta, ducooyinka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray, subixii la akhriyo, galabtii la akhriyo iyo wakhtiyada kale, kuwaasoo ah dhufayska dhabta ee cadowga markaasi laga galo. Taabashadiisana waad iska ilaalin kartaa haddii arrintaasi ay kugu caddaato. Laakiin dadkao dhan inaad ka wada shakido oo aad tidhaahdo dadka ma salaamayo oo istaabashaa bilaabantay, magaaladiiba aad ka baqato, wax saxa maaha.
Magaaladiiba ka bacwdo,
Ilaahay tala saaro, adkaartana ku dadaal. Ina kayda shaydaani kaana daciifa buuri Ilahay. Shirqoolka shaydaanka iyo dadka shayaadiinta adeegsanayaba shirqoolkoodu waa mid daciif oo taag daran. Wallahu aclam.
Waaya Cabdirashiid, khadka xiga.
Alaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu horta waan salaamay. Magaca gaar ahaan xaafadda Samarka. Su-aashaan sheekha weydiinaya waxay tahay, sheekh, haddaan faaliye ahaa oo aan ka toobad keeno lacagtii aan ka shaqaystay, xaggaan geenaya hadhow tole? Asalaamu calaykum, mahadsantiin.
Waaye, khadka xiga, bal su-aal kale aan raacino. Halo.
Hello.
Ha, soo dhowow, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Hello.
Ha, halo.
Hello.
Ha, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan doonaya.
Haye, su-aashaada.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa maxaa yeelay Boorama.
Waaye.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinaya.
Oo ah, su-aashaadu maxay tahay? Soo gudbi.
Walaal sheekh, waxaan doonaya su-aalaan qoysaskaan weydiin lahaa.
Haye, su-aashaada soo gudbi walaal, waqti baa inagu socda.
Walaal.
Khad kale haddii uu jiro, hadduu taleefonkaasi go-ay waan ka xumahay, way soo celin doontaa. Khad kale. Waa yahay sheekh, aynu uga gudubno jawaabta su-aasha wayna soo weydiiyey soo hadlahaasi ee ahayd qofkaasi haddii uu toobad keeno lacagtii uu ka shaqaystay xaguu geynaya. Khadkaasi wii sugayaa Cabdirashiidow inta su-aasha uu sheekhu ka jawaabay.
Qofka faaliya waxaa faraha la gala, saynu sheegnay, dembi weyn buu ku jiraa. Waajibku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno inta aanu ku dhiman dembiga iyo falka aan fiicnayn ee shareecada khilaafsan. Faaliyuhu wuxuu shaqaystaa faalka uu ka tabcadaa waa xaaraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara buu uga hadlay. Waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah xuluwaan ilkaahin. Waxaana xuluwaan loogu magacaabay oo wax qofku bilaa tacab intuu hadal iska yidhi yidhi oo dadkii waxaan jirin uu isaga sheeg sheegay Ayuu xoolo ka qaadanaya. Marka xoolahaasi haddii uu toobad keeno, waajibku waa inuu gacantiisa ka saaro, waa inuu isticmaalo ma aha. Waa in dad uu ku sadaqadaysto xoolahaasi ama meel danguuda uu geliyo, laakiin isagu inuu sii isticmaala ma banaano. Towbadiisa ayay kamid tahay xoolahaasi inuu iska fogeeyo. Abubakar radia allahu canhu addoon uu lahaan jiray, markuu xoolo u keenay, xoolihii markuu cunay kadib uu ku yidhi: "Islaamka ka hor baan qof u faaliyey, marka waxaad cuntay waa qofkii baanu kulannay oo mushqaayadii uu isiiyey weeyaan waxaad cuntay." Abubakar gacanta ayuu isgeliyey ilaa uu iska soo matajiyey, hadda isagoon ogeyn xoolahaas inayan xoolo faal laga shaqeeyey. Haddii uu ogaan lahaa maxaad umalaynaysaa? Marka waa inuu sidaa isaga fogeeyo xoolaha oo aanu dib u isticmaalin markuu ogaado ama uu toobad keeno dabadeed. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaad ka warantaa bal iminkoo kale dhanka markay noqoto cimiladoo kale, in lasii ogaado in roob da-ayo, dabayla imanayaan, dayax madoobaad jirayo, saadaasha caynkaasa iyada xaalkooda muxuu noqonaya?
Waxyaabaha ku saabsan maxsuusaadka ah, wax la taaban karo ama xisaab lagu soo saari karo, waranka laga sii warramay lasii saadaaliyaa ma aha mid faalka ka mid a. Haddii tusaalehaan si loo barta la idhaahdo wakti hebel xidigii hebel baa soo baxaya, ama dabayshaasi waa foorihiiyo roob baa inuu ka dambeeyo la rajeynayaa, ama dayaxii iyo qoraxdii markii la xisaabiyey socodkooda in la dhahdo dayax madoobaad baa dhacaya ama qorax madoobaad baa dhacaya, taasay culimadu sheegeen mid faalka ka mida ma aha. Laakiin waa inaan si go-an loo sheegin ee la yidhaahdo saasaa la filaya amase la rajaynaya, waayo waxaa la xisaabiyey wuxuu noqon karaa wax ila awoodda Ilahay baa subxana watacala iyo doonistiisa wax walba ka horeyse, Ilahay baa subxana watacala bedeli kara. Oo inaga aragna iyagoo leh gobol hebel bay duufaantaasi kusoo fool leedahay, oo Ilaahay dhexda uu ka leexiyo, dee meel kale ay u leexato. Ta kale, arrimaha ku saabsan dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka in lasii sheego oo laga sii warramaa mid fiican maaha, waayo ujeedada Ilahay subxana watacaala uu ka leeyahay waxay tahay in addoomaha lagu baqageliyo si ay u toobad keenaan. Marka haddii lasii sheegana waxay iska noqonaysa shay iska caadi o dadku ay iskala qabsadaan. Arrinta ku saabsan axkaamta dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku waxa ay sugmaysaa uun marka la arko, laakiin haddii lasii saadaaliyo la dhahdo waxaa la rajeynaya waktigaa dayax madoobaad inuu dhaco, waktigii marka la gaadho la iskama tukan karo, waxyaabihi kale nebigu uu dhiirigelinaya lama samayn karo ilaa la arko qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadayaashu meel kastoo ay joogaan aad bay u mahadsan yihiin ku xidhnaa barnaamijkan ee la socday su-aalaha iyo jawaabaha Saab TV. Waxaan filaya in badan oo idin ka mid inay ka faa'iidaysteen mawduucan caawa aanu ka hadlaynay, aanu kaga hadlaynay alkahana amase faalka waxa loo yaqaano, oo ah runtii mawduuc dadku in badan in badan ay aada isu weydiiyaan. Koley waqtigaa idinku koobna waan filaya, laakiinse inaad fahanteen ahmiyadda guud iyo caawa mawduucaasi aanu ka hadlaynay. Barnaamijyo kale oo kuwan oo kale ah ayaanu kusoo qaadan doonaa, oo ah had iyo jeer kuwa ay bulshada ugu hadalhaynta badan tahay. Sheekh Cabdillahi Xasanna aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.